Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, ayaa maanta daah furay mashruuc loogu magacdaray Ugbaad, oo ah barnaamij lagu horumarinayo beeraha si ay ugu adkaystaan isbeddelka cimilada ee Soomaaliya xilligan, iyadoo la ansixiyey 24-kii Oktoobar 2024-kii intii lagu guda jiray kulankii 40aad ee guddiga sanduuqa caalamiga ah ee cimilada oo ka dhacay Koonfur Kuuriya. Mashruucan waxaa ujeedadiisu ay tahay xoojinta adkeysiga bulshooyinka iyo nidaamyada beeraha, waxaana daah furay khudbadna ka jeediyey halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac.
Uu ugu wen yahay agaasimaha FAO ee qaaraddan Africa. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta aniga sharaf weyn ayay ii tahay inaan halkan aynu u joogno daahfurka barnaamijka Ugbaad, oo ah barnaamij si weyn u taabanaya nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Weliba macno gaara waxay iigu sii yeelanaysaa aniga. Waxaan saddexdii sane u dambeysay in badan ku matelayay dowladda Soomaaliyeed fagaarayaasha caalamiga ah ama madalaha waaweyn ee arrimaha isbeddelka cimilada wax la iska weydiiyo. Mar walba dalka Soomaaliya waxaa loo soo qaataa inuu ka mid yahay dalalka ugu horeeya ee saameynta ugu ba'an ee isbeddelka cimiladu ay soo gaadho. Maanta saaxiibkeen Christopher oo ka socda dowladda Ingiriisku, oo ka mid ah dowladaha run ahaantii in badan ku dadaalay in qadiyadda Soomaaliyeed ee isbeddelka cimilada iyadoo cadaaladda la eegayo la keeno miisaska waaweyn ee sida Green Climate Fund oo kale, wuxuu inoo sheegay inaynu nahay ta labaad. Marka tartan weyn kuma jirno inaynu ta koowaad galne, inaynu labaad iyo koowaadba ka soo baxsanaynu rabnaayo, aynu hormood u noqonno dowladaha la tacaalay isbeddelka cimilada. Waxaanu ka qayb galnay shirweynihii ka dhacay. Horta intii 30kii sane u dambeysaba adduunku taluu u fadhiyey, aragti buu ka lahaa, waxbuu iska weydiinayay isbeddelka cimilada. Waa inihii inagu aynu ku mashquulsanayn amuuro kale oo dib inoo dhigay oo ina ragaadiyey, laga soo bilaabo Buenos Aires ilaa iyo Baku ama ka horba 30 sano ayaa qayladhaan ay jirtay. Qayladhaantaa waxaa run ahaantii halhays u noqotay dhawaaqii madaxweynihii Faransiiska oo uu lahaa xilligii gobonimo doonka. Wax la yidhi nin Omar la odhan jiray baa dhambaal diray, uu leeyahay, "War hayaay, hayaay, hayaay miye." Goodax iyo raggii odayaasha soo gaadhay baa inooga warrami doonee. Laakiin markii qayladhaanta ay timi isbeddelka cimiladu, Jacques Chirac ninkii la odhan jiray baa wuxuu yidhi, "Adduunkii wuu holcayaa sidii guri dabqabsaday, dadkuna dhanka kaleyba eegayaan." Oo halkii la odhan lahaa war holacan iyo dabkan waxa laga qabto, dhan kale eegayaan. Waxa ayaan darro weyna in dadka Soomaaliyeed ay uun la nool yihiin isbeddelka cimilada, laakiin xagga wacyigeennu aada u hooseeya. Waa sababaha xukuumaddan hadda jirta ay kor uga qaaday heerkii isbeddelka cimilada ama biyada iyo deegaanka lagu maareyn jiray, oo agaasin ahaan jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha yaalla, oo laga dhigay wasaarad, weliba hadda uu joogo jenaraal dhar cagaaranna usoo tashay oo khabiir ah. Taas waxay kuu tilmaamaysaa ahamiyadda hadda la siinaya. Waxaanu rabnaa adduun weynaha oo inta badan ku mashquulsan sidii abaar iyo macaluul dhan ah iyo fatahaad iyo burbur dhinaca uu inooga caawin lahaa, inaan maanta u sheegno in dowladda Soomaaliyeed ay talo iyo taagba run ahaantii u soo jeedo arrinta inay wax ka qabato. Saddex misaal baa halkan lagu xusay.
Mid waa in habnololeedka dadka la kabo sidii ay iyaga oo isbeddelka cimilada la tacaalaya wax soo saarkooda iyo noloshoosa u wadan lahaayeen.